بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين.
آمين.
Qaraab ana geega hibilow hibilow masin araaw dhaliya salaamantiin. Wayla are uluma kuwaadeed ilaahay ku absoylay warsheeka gaabade. Doo walaagila arafadi isaga arteen. Ana waylay hori horaan fade siinka mahadii magaa madaxweynaha golaha shacbiga ee Soomaaliyeed, golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha magaasho yaa siinka mahadnage sida faylan oo quruxda badan oo ebehey amarshay oo muwaafaqada ah aan wada talateen anas rateen oo aaraa'diin iyo rabitaankii han bandhigteen idoo nabad ah oo midnimo ka shaqeeyaysaan, taasaa siinka mahadnage eed iyo eedaan ka ammaananteen. Hoan hadda hamarka nagadoo liiara dadkii kaa may kala kulanti. Su'aalaha soo laha injeedi jawaabtii hadda baa siin sheegay. Ana dadkii kay waha kala kulmay dad dowladnimo fadaw. Dadkay waha kala kulmay dad oo nabad fadaw. Dadkay waha kala kulmay sheebsho iyo shaabsho, caalimsho iyo caamsho iyo caamadiyooba in markuun diyaaran ayin oo gardara diid ayin. Reewun Digili Mirifle dhagan aley. Dhagan oo abka ab ha jire soo jireen ah yalley. Dhagankaas suga ah laha noolayo la fadee dogowtaani ka fadaan isnaasin ka fadaana dib lahan noolayo oon hortaba qaraaba diid mahayna, hortaba in liilidega dad diidaw mahayna, dad dowladnimo oo ha bilaawiya ana dad federaalnimo ha bilaawiya 1947dii laha bilaawi ana ma dhalana madaas yaa ha bilaaween dadkii aboodheedan oo hadda beeg naxariisa janno alla siiyaa federaal yaa ka dahowaaye. Dadaa hadda way dhidheegay ayaamunkun reewun federaal ma fadaw. Dadaa afka ka afmayaaysidooy oo fadaw in siin shal berbera oo eritiin haska jeediye. Dadka usuga way baa lanaa reewun federaal ma fadaasa kii ara reewun iska dhaaf erinsheesinka koode. Marka saas daraadiye mahadgaar ah yaa siin jeediye geeg ardoomi in banaaw xildhibaanga ana xildhibaangna hooliis may ata. Xildhibaan hooliis way buwaa in USA dhegansada rabitaanka shacbiga. Shacbiga may fade. Markii USA taas dhegansada walaa wakiilka ay dadkaasay waa adeegu USA isna ejigi ah. USA adeega leeyaa markii rabitaanka USA dhegansada arrintaas qaado sharcin bedela oo dhaqanka dhika oo guddoonkii qaada. Walaag isin go'aan meelunka deerteen isinkoo midaysan dogowtin iyo gobowta iyo salaadiinta iyo ururada bulshada iyo dhammaantiyo isinkoo midaysan go'aankiisin ha in gudbideen yaa taasaa iyo ogtin ana qaado meelila deersiinay goob kastaba ana deersii. Haato way baa siin kala dardaaramee go'aan la deeri bilaaw ley tallaabadiin ka horreytiya qaadeen 1000 tillaaba la siinka fadee qaadaan 999 tillaaba kali siin herti gagsishay hal weeldhadoy, megelnimaadii hal weeldhadoy, bilaangnimaadii iyo gabarnimaadii hal weeldhadoy fulinga aan baahanta doo afkaaka bahi oo lamadoo berlakii ko kooda naganay go'aangaa deerteen go'aankii si in fuli lahayteen si inka adkaysada lahayteen si in meel deersii fadeen yalla fadee in la deersii taasay hal in diyaar garoowoy hal in gunti hirido iyaada ah gogolii fidsanta una dhan taageeraana walaagii oo dogowtii gobowtaa ka baha gobowtaana walaagii go'aanka deereen gogolaas iyo fidiyeen degaan wadaagtii in lanweera oo la hariirtaan yaa siin furun madun hoolasa siin sugaasi dadkii halan weeroy isaga nan walba taageeradii habiyoy dadka oo niila dhaladi oo dhallaana ah oo bannaanka ka magan meelarais banaan roga laray
Dibadjoog.
Qurba joogta han la araw hanuuna doo badan yihiin geeg doo aan sheega fadee dadka usuga an naftee ka mid haye hakatabi laakiin wayba isgoranna dadka bannaanka rooga oo bannaanka rooga oo iimaylada si diraayo doo badan dhaygo iyo walaago dirdirowka iyo wadaan hiroojiya way lan baahanya haddii isin laha itan meelun walmajara si isin intaageera fadeen gogolii fidsan Yaa siin taabshee siin gohon. Haddii ha qayb galaasa ha qayb gala. Hoo isan ha qaab galaasana dogowti taageeraasano ummadii meelar haddii dowladnimo fadaasa taageeraasanna ahlan wasahlan, haddii kale doogi noo gaabsada. Siin ogna dadka bannaanka rogow. Siin ogna koo wey buu ah runga dhisay deengala kaley mahabaha kor. Koo dogu waayeeloo takhtara ka hirinya. Koo arinyoshe iskoolka jiraana maha dhagaaga koro. Koona usub wal mahayso wal masruufoy. Koona shaqaysadoy ama jaamacada ka jira wala baradoy. Meelaka lug hirinyin. Marka way weelasaana ra'yi haddii gobtaagna ha gudbiya. Laakiin iska dirdirow iyo doo badan iyo dulun adoo hanan dareerna noo leher. Geega way baa roogtay taariikh oo wala ka qobsadaw. Haddii ada waltaraasa haka biir dadka oo marta howlgalaw. Galantaa sheen, caqligaa sheen, hoo ada darajo fadaaso, ada maamul qobod fadaasona, koy ka qaybgal la tartan, marata dastuurka waafaqsan, shareecada waafaqsan, oo ummadda waafaqsan, haddii aad faas walka dooradee, ahlan wasahlan. Laakiin dirow noo lehera. Dirow iyo doo walba antaraana, hal noo leheroy. Hanasdhay mee isnaftinga siin lahaa, doo badan oo sidaa la lahaysan lahay, ma ujeeddada toow. Ujeeddadana toow. Ummadaan iyo dalkaana see inka taliyaan. Soomaaliya guud ahaan see in iska sheenaan. Toowa siin sheegay ana siin oga waana ebhey ii la ogye. Ninkii aqlilana deeri karo. Digil i Mirifle oo arrintiis an toosan Soomaaliya ma toosaas. Marka wayba maalin taariikh ee waa Soomaaliya toosii korneehe unu isku toosneen. Isku toosneen Soomaali dhangaa toosiyaan haddii ay beera. Haddii degmada Saa daraadiye garaawa dooga ma badiyaw si aan siin ariw walaagi go'aan isin hadda geeg ha in gudbideen ballan intii meel kastaba oo isin sheegteen hanagatoy madawiinaga hanagadoy, ra'iisul wasaaraha hanagadoy, baarlamaanka hanagadoy, haddii bekin roy dadka beelo caalamka eh hanagadeen, dad dowladaha dariska eh iyo meel kasta iyo kasii badan in ana deersii rabitaanka kiigin wali ayi oo anana waana dabagala intii xildhibaan ele sidaas ka shaqeeyaan, isagana sidaas ka shaqeytaan, laakiin namba waajibkii meel inka beeganya haddii bekin royingus haddii anguntada. Wayba meelaray anka dambayti waybaa culumaada, culamaa udiinka waybaa ka codsadee si toosan oo marta 114-tii oo rasuulka laha ninka dhiibi calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii usan ninka tabi sunnaadiis ah oo toosan dadka halka hanuuniyey walaago oo beranjeedka ah halnoo dhaafay. Ebidkaan islaan ahayni tukadaani malaagu meelaray oo hadda sidii yahuudi oo Nabi Muuse kamada adkaatay ama nin dhaga mao noo lehera. Marka culumaada ixtiraamshi hal siyoy waana way dharay wal toosan nin sheegeen ummaddo way si hal iska aruuriyay hal wadoy. Soomaaliya haddii hal degma ka maqanta, hal degma haddii ka maqanta ma dhamaysan dooshe. Dastuuraa nin dhiibi, howl badan nin taala, sanad ii nusa nin yaala, sanad ii nus. Dad sad sani dhiman arag ma eh. Hal san ii nusaan dhiman baarlamaankan hoolkii iska wada lahay. Hoolaas hal san ii nus haddii iska dhamaayo waaye, sanadka inus kala heri, walba ma fulaw. Howl adaga yaalla isan way basinka rajeeya in marta dowkun dowshay. Dowladdigii Mirifle ah ka kulungna yaa rajadayna ah. Anka dambeyti beesha caalamka ma dheer, meel dheer ma jarta. Mahadgaar aan siyaan qof alla qofkii oo marta international ka mid ah oo gogolun garabsiyaaw gardarada dadkunka reebaw hadhawaayaan waan eedanka mahadsanyiin. Mahadgaare wayba anjeediye ciidamada oo Soomaaliyeed oo qalabka wada iyo AMISOM oo garab siyaasa oo nabadgelyada sugoyta. Ilaaha nabad sugo kore, nabadda sugo kore, laakiin iyo sababtii ayin mahadgaar ayoon anjeediye gallad unan ahayno walaa oo dhiigsho inta ka bahoy dhiiga kiigaana ka daroy wal yar ma eh, wal yar ma eh, laba dhiig iska darsantayo insha Allah iyoona wayba araga doonaana dowlad oo dhisantii oo dalkunka yaalla iyoona ka kafaanayaan, qeyba ka haya arayaan. Geega taariikhu hal abtugoy.
Geega hala abtugoy taariikhda may hayta 21 maaha, 21 bilun September ee hal nin abtugoy. Insha Allah Ilaahay way ka tugaane in tawfiiq nin nagato aas-aaskii abaabulkii oo dalkaan iyo dadkaana ha ka xuraysada lahayni, dalkaan iyo dadkaana ka mid ay lahayni, dowladayni Soomaaliyeed ka dhisada lahayni, federaalka una ka dhisada lahayni, oo xuquuqdan iyo aayahan una ka taliyaani ebahayninkuweela garaabaana siin salaame. Geehad geeg dhan haddii doho yartaan daldalame wal badana ii buuhe, laakiin hasiin nagade insha Allah anoo alkhayr siin wada siin kooye. Dhammaantiin salaamantiin. Si gaar e, si gaar e, si gaar e wayba aan salaamee gobowto reewin iyo salaadiinta meelo kooye oo yani go'aamadun habiyosho sabab an ahay. Mahad gaara leyin, mahad gaara siinka nage lama kol sadde kol kunjeer gobowtay mahadsantiin. Midnimada nin ilaaliya, dadka liska diraaw noo reeba, iska jira dadaa jira cadaawo eh oo Digili Mirifle in meeldeera anfadaana maalaa lasiin dhexsheena doona siin sheegee beengma siin sheego an Jawaari ha beesa muwadada maqow maalaa lasiin dhexsheene wal siin shalgadee xabadaa laskiin dhiibee. Haddii isin taasi ajiibtaan ebbehay masiinka aqbalo isagna bul alla siinsiiye arrintaasaha siinka dareerte iska dareemanaada ummado aakhire lasiin warsa Ilaahay rasuulna ah aakhare wal siin warsada haddii walaagaas cadaawad is unfulida. Marka saasuu abay walaasana digtoonaada dogowtalan sheegay kii oo beranjeed ee dogowtalan sheegay halka oo waday dogii naftiis kastoo aan toosanayna kashamuuma ma gobowka nanka gobka eh sidiisbo un goba araan haddii aan gabsan in sheegaa gobka waybu ahan guutu guntun waa dad shacbigu gob ma jiro koro gunlaan. Marka guntin ilaaliya ka warqaba an sadde beri afar beri roy wal badan bay dhow ka ogaaday 9 bilood fadhideen wal badan ogtiin. Marka way waalasaana wala nooto toosiya una no toosiya hoona gabsagna waan galanta isqobsaneen hee mid aray goolka unan dareen koornagadoy garaab isagna way basiin lahaa gobowta halka dambe nan gobshe in sharafna usuna sharaf muweeldhada nan bow gobkaa sharaf galantaha la jirtoy ay langadanay hal ilaaliyoy. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.